Somaliland iyagu aanay sabab u noqonin ee gacanta ina Biixi ay u daayaan, meel kalena ay ugu daayaan. Hadday doonto ha noqoto maalinta ku dhawaaqidda doorashada dalkan oo lagu kala baxayo 9-ka subaxnimo, siduu doona ha u dhigo. Jaalaya, codkaasi saaka isagoo dhammaystiran ayuu Garxajis oo idinla socdaa. Waxaa markaa loo baahan yahay dhaqaalaheedii, awooddeedii, capacity-geedii, maamuuskeedii, sharafteedii. Haddaba maqlaysaan, waxaa shaalilibinkaa xistiyey xumihii waa yaabay buurta Sow iyo Samo Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid iyo abtiyaashooda Ciise iyo Xeer Ciise maha. Int gobolkuba waa idin dhamaystiranya, tan iyo Gabiley iyo Maroodi Jeex, Salal iyo Adal, ilaa Harawo kuwa fadhiya iyo Qorijeed. Gobolka gebigiisuba wuxuu diyaar yahay in beelweynta Garxaji saaka kursiga ay u doortaan. Jaalaya, intaa marka laga yimaado, 7dii sane ee ugu dambeeyey, habeenkii kursiga sidaa loo helay, wuxuu yidhi fartiina ayeete. Wuxuu la kulmay odayaal Garxajisa. Wuxuu yidhi idinka idinma socdo jaalayaal, mashruuc hore aynu kaga hadalo. Wuxuu weerar ku qaaday ganacsatadii beelweynta Habar Jeclo Berbera. Wuu sifayn ku bilaabay hantidii iyo dhulkii iyo lawareegii iyo ganacsatadii iyo hangaradii, ilmandhadeerow, ina hebelow, ina kalow. Wuxuu ku bilaabay tan iyo bariga fog ayuu beeyadii bartanka dubba kaga dhuftay. Yidhi sidee nin Habar Jeclay beeye u dhoofiyaa? Labadii diyaaradood ee belweynta Habar Jecle keenaysay buu intuu qanjiiriyo hawada kula tegay, isaga oo ina Siciid iyo isagu saaka qaadanaya santarka magaalada Hargeysa. Ayaa Hargeysa Club ninkii haystay ee maal gashaday ee saxeexaya mandate-ka u haystay oo townka tijaartu kala qaybsatay ayaa nin gaara la yidhi sideed bari baad ka timiyo, waxa weeye adigu Hargeysa Club ula wareegtaa. Saakana Muuse Biixi baa le lacagtii baan kuu celinaya, Hargeysa Club aniga iskale. Oo yaa ku siiyey? Maabtirsiinba Hargeysa Club miyaanay dan guud ahay? Taad adigu saaka santarka Hargeysa ka dhisanaysa miyaanay ahayn? Tu inaa Siciid qaadanaya miyaanay ahayn? Tu nin waliba qaadanaya miyaanay ahayn ee qaar santarka uga dhisan yihiin? Yaa u diiday Hargeysa Club Suldaan Siciid iyo ragga kale ee iyagu maal gashaday hantidoodii iyo xoolahooda inay fasax buuxa u helaan? Intaa kuma daynine, madaxa ayuu waxa weeye sidaa u dhex walaaqay beeshii. Taasi waxay sababtay iyo boqorka 7 sano caawa dalka ka soo galay isagu dabadda ka joogo aflagaadadiisa iyo xumaanta Muuse Biixi uu ku kacayo. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwood, dhibaatadii beeshaa ka soo gaadhay iyo tacadigii ka soo gaadhay, saaka Sheekh iyo Shariif waa ka isagu cadhaysan ee arkay dadkii inay kaxaysteen Xaashi iyo Xirsi, libaaxyadii balweynta Habar Jeclo inay codka ka kaxaysteen. Waa ta ka yeersiisay 40 jir waxaad haysa keen. Rag baa jawkar la baxay. Cadhadaasi waxa weeye cod ka tegay Muuse Biixi. Aflagaadada qaawan ee uu kula kacayo Xaashi iyo Xirsi, Garxajisow, waa cadho ka kacday. Maxaa Ciro u dhisaysaa loolanka doorashada madaxtooyada? Maxaa Ciro u taageeraysaan? Waa ta cadhada iyo aflagaadada iyo xanaaqa ka yeersiinaysaa Muuse Biixi. Halka ay kala joogaanna isagaa tilmaamaya. Haddii cod ugu laaban yahay, maxaa shibuu caayila? Haddii cod ugu laaban yahay, ma madax reer leedahay oo saaxadda siyaasadda madaxweyneyaal u sharaxan oo nin waliba han leeyahay oo karti leeyahay, waxay dalka usoo qabteen aynu garanayno, ayuu barta ula fadhiisan lahaa? Ma Boqor Cusmaan oo Buur Madow fadeexad beena iyo wax iyo cafisaan jirin ayuu meelaha la werwareegi la odhan lahaa ina buraado gabiil igu kaalayo warqad yar yar meelaha wareeji oo cay aflagaadu kula kici lahaa? Haddii cafis jiro, dee warqad yar intu qoro waa yar dhiibi lahaa, soo odhan lahaa waar iska soo gal. Intaa maqlaysaa, bahdilaad bay ahayd wixii meesha ka socday. Mana dalban Boqor Cismaan aw Buur Madow, ma weydiisanin. Meeluu ku hadlayo maydaan arag, meeluu cafis ku dalbanayo maydaan arag. Kii cararayna isagaa cararay, iyagaa ka qurxinaya oo isla ya isku dhicin boqorka iyo qolada kale ee intii u dhexaysay ee meesha fadhiday. Wayna og yihiin oo iyagu taagga waxay isleeyihiin afartii ay ilmaadeerka ahaayeen yaydaan laydinku soo shiidin xaggaa haddaa qabataane. Dee waa kuwii saakaba yaacayey dhowr ka midi. Marka jaalayaal, Boqor Cismaan aw Buurmadow ma dalban cafis, ma dalban. Warqadii la qorayna isagaa la iska qoray. Haddana anigu caawa dalka iska soo galo, qaar yidhahdaan cafis baanu meel kasoo qorqorannay, maanaa dalbada weydiistay may wey. Taasna waa inaa iyadana sidaa u fahantaan. Sidaa daraaddeed, jaalayaal, mudan iyaal iyo marwooyin, codadka faraha badan li waa idiin wada diyaar. Sababaa marka uga warwartaan Muuse Biixi baa waxboobaya. Who is Muuse Biixi? Mar haddaydaan cod ka warwaraynin caawa, who is Muuse Biixi? Waa kuma Muuse Biixi? Waayo kelmadda ugu fudud afkiina kaga dhawaaqdaan waa Muuse Biixi. Waa shaksi, one person. Cod miyaa ka walbahaarsantihiin caawa inaa ku dhacaysaan? May wey.
Muusa boobaya, Muusa ku shubanayaa. Let me tell you that. Haddaa maqlaysaa, Somaliland way dhigbaxaysaa. Muuse markuu yidhaahdo anaa wax raba oo damac raba, oo yidhaa codka gobolka Awdal baan dhanka kale u rogaya, oo yidhaahdo waxaan idinku idhi 44 baa haysateen. Haddaa maqlaysaa, oo bilaa Habar Jeclaa, oo bilaa Habar Awala, oo bilaa Araba, oo bilaa Habar Carfaana, oo bilaa Maxamed Casaa, oo bilaa Ciisa ayaa haysateen. Waxaa haysateen la daguu in Garxajis laftiisu qaybo dhan isku haysteen, oo aniga gaadhigayga shalay lagu jajabinayay kaanu ilmaadeerkahay. Haddaa maqlaysaa, kaan dad isugu dhaweyn inuu gaadhiga doonayo inuu jiirsiiyo oo yidhahdo Waddani baad keenaysaa, xumaanta xaafadda la kala dhex dhigahayo. Haddaa maqlaysaa, oo darajada saaka Salaxley ay taagantahi aanay waktigaa taagnayn ayaa 44 aynu gacanta ku haynay bahdeenna isbedel doonkii. Waxa uu Garxajis u soo kordhay 130,000 oo cod oo dheeraadoo garantiina. 300 iyo dheeraad baa codkeenna commissionku gacanta ku haya. Haddaa maqlaysaa, waxa ku soo kordhay Habar Carfaan, Maxamed Case iyo Ciise. Waxa ku soo kordhay Habar Jeclo. Haddii 10, 15, 20% belweynta Habar Jeclaa gacanta ku qabataan, waa dhan, waa gelin hore by 9 o'clock. Haddaa maqlaysaa, farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille reer Raago quraata. Haddii aad garantii sanduuqa dhigtaan, waxaan ku leeyahay 50-50 baa la taagay. Yet alone Arab qayb dhan baa codaynaysaa, Habar Jeclo majoritygaa codaynaysaa, gobolka Awdal gebigiisaba Cirraa la wareegaya. Haddaa maqlaysaa, afar guriga saajin kasoo tooso mooyaane, gobolka Awdal waa ciraysan yahay, waa bedelaya. Muuse waa tuuraya, dabaduu tuuraya, Muusena waa ogyahay. Waxay kula tahay Muuse sharaxan oo aaminsan gobolka Awdal in wax laga siinaya ayar inaa abiiba intaan ogay soo dhaweysay inuu jeelka ku guri lahaa. Waxba kuma yaalaan koleyba aabihii wasaanay buu yidhi, aabihii wase dadka jeelka ku guraa noqdo. Soo hadda ma idaan fahmin? Marka waxba uma yaalaan. Waxa kale u ooli karaa maxay tahay? Oo aniga wax igu weysiin karaa waxa Muuse waayayo helayo, waxaanu Muuse ka walbahaaraynin anigu ka walbahaarayaa maxay tahay? Su-aasha la isweydiinaya taa weeye. Haddaa maqlaysaa, cod waa lagu kala tago, waanaa idiin tafsiirayo. By 9 o'clock waa lagu kala baxaya. Waxay noqotay doorashuu diido, meel buu qalalaaso ka bilaabay. Afartaba ha seegto, haabaa ha seegto, sacagabska laga qaraaca, afar naas buu leeyahay, cidiba yay jaqin, carruurtuna ha caddays weydo. Isagaa bilaabay, reer Boramana ma bilaabin, cidina ma bilaabayso. Tu isagu bilaabo oo isaguba magaalada daantaasuu ka degan yahay oo buurtaa singasingahan ana saaranay, isna wuxuu soo saaraya xisbiga. Waxay igu gaareen anigu waayaya maxay tahay? 33 sano kursi ma arag, anoon arag waxa aan dhowranayaa maxay tahay? Ee ninkii 21 sano xukumayay, toddoba xaaraanana fadhiyey, uu dhowran waayeen dhowranaya maxay tahay? Stupid ayaa tahay ninka odhanaya Muusa kursi ku shubanaya, maxaa laga yeelaya? Maxaa su-aal la isweydiiyaba meedaa? Wuxuu yeelaa laga yeelaya, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo rabbi samaawaati waalardi ilaahana wa ilaaha aabaayina lawaliin, Ismaaciil iyo Garxajis ilaahoodii ayaa lagu dhaaranaya. Wuxuu yeelaa laga yeelaya, tabtu yeelaa laga yeelaya, oo wallaahi. Hataa maqlaysaa, hadday Somaliland Muuse dhaafiyo commission, cod, sanduuq, cadaalad iyo sinaan, 10-ka tijaaree dalka isagaa ugu sarreeya Muuse Biixi. Caadila waa i dhegaysanaya. Hadduu tudhaale ka yeelan waayo ninka saaka ku jira 10-ka taajir, hantidiis iyo carruurtiis iyo maalkiis iyo dhulku ootayna bartaa u yaallaan, wara stupidity. War maxaa naga yaalla? Waxaan Muuse ka olin baa dhulka naga yaalla. Yaa waarka yaalla? Yaa cusbitaalka magaalada Hargeysa yaalla? Yaa dhaawac jiifa? Taas su-aal la isweydiinayo maaha, su-aal la isweydiinayo maaha. Hadduu Muuse yidhaahdo, haddaa maqlaysaa, qalalaase iyo fawde iyo faragelin commission baan la imanaya, oo toddobada cishuu diyaarsaday 13-ka Noofembar ilaa 21-kan, xisaabta calculatorka laba laba ugeeyo afara ayaan lix ka dhigaya. Waxaanu leenahay xisaabta aljabradu sidaa maaha. Laba laba ugee Muuse waa 10, lix maaha. Afarta waa la iskala tegaya. Haddaa maqlaysaa, xisaabta dalka lagu dhigaa la wada dhiganayaa oo madrasada carruurtu ay wada dhiganaysaa. Taa Cirrana wax laga weydiin maayo, Cadda Gudana wax laga weydiin maayo, madax dhaqameedka Somalilandna wax laga weydiin maayo, laga weydiin maayo, laga weydiin maayo, laga weydiin maayo.
Haddaba maqlaysaa, nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. I do as I please. Haddii sharciga laga tallaabsado oo uu Muuse Biixi sharciga ka tallaabsado, oo wallaahi uu sharciga ka tallaabsado, oo bilaahi uu sharciga ka tallaabsado, haddaba maqlaysaa, wallaan idinku dhaaranaya, hanjabaad maaha. Haddii uu sharciga Muuse Biixi ka tallaabsado, dalka gebigiisaba waa laga wada tallaabsanayaa. Jamhuuriyad qof waliba siduu doono yeelo ayay noqonaysaa. Aniga iyo Muuse waxbaan isku darsanay. Hanti uu leeyay iyo tu aabihii leeyay maaha. 44 milyan oo madaar ku leeyay Muuse xukumaa. Lacagta Ceerigaabo laga soo guro iyo ta Berbera laga guro iyo ta Burco laga guro iyo ta Hargeysa laga guro, carruurtoodii, shacbigoodii, daarahoodii, hantidoodii iyo xiniyahoodiibuu Muuse ku fadhiya. Hanti aabihii leeyay Muuse kuma fadhiyo. Heshiis bulshuu Muuse ku fadhiyaa. Hadduu yidhi heshiis bulsho iyo social contract iyo dastuur ma jiro, nin walba gacantiisaa shaqaynaysa iyo fikrigiisa iyo caqliyadiisa. Somaliland waxbaa la isku darsaday 1991-kii, waxbaa la wada yeeshay. Saakana Geeska Afrika o dhan baa le wax ila yeelo. Anigu caaqil ahaan waxaan mas-uul ka ahay deegaanka beeshu ay leedahay iyo mustaqbalka dhallinyarada. Dhallinyaradani waxay wax ku darsatay reer Somaliland iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Daawadayaal ka noqon maayaan Muuse Biixow qaran nin siduu doono fartiisa ugu walaaqaya. Caawa Garaad Jaamaca waxa ka dhiman waa in Sool iyo Sanaag la dhammaystiro oo Ceel Afweyn iyo Laascaanood lagu daro. Maxaa u diidaya Mareexaan iyo Habargidir hadday wax wada yeeshaan inay labada aan wax wada yeela siiyo oo nabad iyo colaad iyo gaga ugu dhigo? Maxaa u diidaya? Caawa Jabuuti bartaasay fadhidaa. Imaaraad wuxuu yidhi Jabuuti waxaan ku celinayaa Stone Age, goortii Ciise iyo Canfartu milixda ay jawaanka u socdeen baan ku celinayaa. Waa siduu Carabku hadalka u dhigay. Jabuutina waxay Somaliland iyo DP World iyo dekada Berbera ku celinaysaa waktigii iyo casrigii xamaalka laysku leynayey, inanka Deeraryahan iyo inanka Maxamed Ciise ay xamaalka isku leynayeen, ka Muuse Cabdalliya Habar Jeclana laga riixayay. Anaa xamaalaya, anaa xamaalaya. Haddaba maqlaysaa, Muusena wuxuu odhanayaa taydaa soconaysa, anna waxaan odhanaya taydaa soconaya. Ee nin waliba Geeska Afrika taladiisa waan degaa iyo waan degaa. Wallaahi inaan Somaliland isku soo noqonaysaa jiraynin, Somaliland dhisnaanaysaana jiraynin. Haddaba maqlaysaa, beenna igama aha. Caaqil ahaan waxay igu waajiba in carruurtayadu ka badbaado cidday wax la dhisan karaan iyo albaabkii la qaraacayo iyo cid kastaba. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtaa bay leedahay. There is no Somaliland Muuse Biixi hogaaminayo oo uu odhanayo anaa cod ku shubanaya, iyadoo codku cad yahay 9-ka subaxnimo in doorashada lagu kala baxayo. There is no Somaliland Muuse Biixi madaxweyne ka noqonayo oo u dhisnaanayso isagu hogaaminayo Muuse Biixi, taasoo la diidayo doorasha dalka inay ka dhacdo. There is no muddo kordhin Muuse Biixi dalka ka hogaaminayo oo uu kordhinayo. Muuse Biixi inuu 5 sano dalka sii xukumo xaaraan ku helo iyo boob iyo nabadgelyo inuu fadhiyo waxaa ka dhow riyada Garaad Jaamac ee in wiilka Muuse Ismaaciil iyo ka Jaamac Siyaad iyo Naalaye Axmed waxa ay doonayaan calan bay isku haystaan oo iskuma haystaane. Somaliland oon dhisnayn baa 1991-kii ay nabadgelyo wada dhisteen oo afartu cidda ay ka dhaarataa bannaanka looga fadhiisanaya, afartuna mar wada dhaarato nabadgelyo ku dhaarteen. Saaka waxay ciidamada isugu hor fadhiyaan waa calankan iyo calankan. Haddaba maqlaysaa, isku hor fadhiyi maayo carruurtayadu. Waxay isugu hor fadhiyayaan heshiis Sheekh Isaxaaq galay oo xilku meerto noqdo, Cabdiraxmaan Tuur xilka ku wareejiyey. Isku hor fadhiyi maayaane wiil iyo abtigii baa la nabadaynaya oo labada Muuse iyo Sacad Yoonis maamul goboleedkaa lagu dhawaaqaya oo waa ballan Muuse Biixiyo. Haddaba maqlaysaa, Hargeyse iyo Burcana ilaa waddada Oodweyne ilaa bariga Burcana maamul goboleed baa lagu dhawaaqaya. Suuqa magaalada Hargeysana waad baxaysaa waana tegaysaa, waad baxaysaa waad tegaysaa. Halkii aad adiguba ogeyd baan wax ka soo qaadaya. Ka dekada Berbera ku celinaya Stone Age ama riyada Imaaraadka rumoobi doonta oo Jabuuta Stone Age lagu celin ama Jabuuta Berbere Stone Age ku celin. Dekada 33-ka sano la leeyahay Garxajis habeen maamuli maayo. It will never be. Ma dhacayso, mana dhacayso. DP World-yadaa laalaabanayso, ayar bay iska tegaysaa siduu Ismaaciil sheegayo. Nin walbana tiisaa u fulaysaa.
Haddii taada iyo taydu ay mid wada noqon weydo, nin walba Geeska Afrika tiisaa u fulaysaa. Qabiil qabiil xambaaranayaana ma jiro. Daawadayaal ka noqon maayaan carruurtayada dhegaysanaysa bari iyo galbeed. Ciraan wax laga weydiinayn, cadda gudaan wax laga weydiinaynin. Dhiiggii carruurtaa 2017 laamida lagu daadiyo la sayrin, 33 sanona daawadayaal ka noqon maayaan. Darajadaa waxaa lagu soo gaadhay ee ciidankii ku jabay, ee Somaliland ku burburtay, ee inanta yaree 15 jirkii saaka Somaliland idinka adagtay. Waa reerkaa riixa iyo reerkaa riixa. Laysriixriixi maayo. Muuse Biixiyo, adiga iyo inta kugula socota riixriixi ee kugula socota, ayar baan halkaa intan sacab qaraaco la maraya sabadaa suuqa Hargeysaynu isku waraysanayna. Dherigaygana lafta ku jirta markayga kala bixi maysid. Dukaankaynu sheerka ku nahay faa'iidadiiyo interestka qayb kuma lihid. Dukaankayga ciddaan doonaan la camiranaya, keligay baan camiranaya, xiniyahaygaan ku soconaya as I do as I please. Rabitaankeeday beeshani siyaadna ku dirtay, Somalilandna xula yeelata. Xabsi maaha, maxbuus maaha. Midnaan idin sheego, Musabix iyo kooxda sacabka u qaraacaysa, wallaahi inaan laisla helayn Somaliland dambe oo dhismaysa. Ku qorta kitaabkaan idinku dhaartaye, haddaa iimaan leediin hala idinku dhaartee, inaan Somaliland dambe oo isu imanaysaa aanay jirin haddaan doorasho xal iyo xalaali dalka ka dhicin. Waa the end of Somaliland. Muusana ka dhigaya. Saakana isagaa u yaacaysaan. Bari hadduu cararana isagaa uga daba cararaysaan, galbeed hadduu yaacana isagaa ula daba cararaysaan. Meeshuu kabriidu sito haddaa maqlaysaan, 150 kilomitrna isagaa diray. Gacantiisu Muuse Biixi ku diray, gacantiisu Muuse Biixi ku diray. Soo caadi maydaan fahmin? Meesha Muuse Biixi uu ayar odhanaya commission baan ku dhawaaqanaya iyo cid baan boobaya, beentaadi wey. Hubna waa intaad haysa, waa halkii Timacaddo sheegay. Haddaba maqlaysaa, cashuur iyo lacagna waa intayn isku darsanay, ciidanno Muuse Biixo waa intayn isku darsanay. Beentaada wey, beentaada wey. Riyada Jabuutiya iyo ta Garaad Jaamac inay rumowdaa ka dhow inay taadu rumowdo. Haddaba maqlaysaa, taasaa ka dhow, taasaa ka dhow inaad dalka ayar intaad fadhido tirahdaana u talinayo qaaxoolajaa lagu xukumaya. Qaaxoolaji, what kind of Somaliland bay noqonaysaa? Ma burcaad keenaysaa xadka? Ma burcaad keenaysaa? Ma diyaarado dhaabooya loo soo daadiya gaajada dadku dul fadhiyo? Beesha 33-ka sano bartaa soo fadhiday ee saaka codkeedu kalleerkayey ee shalay 44-ka gacanta ku haysay, maxaad ka iibinaysaa? Luuqadeed kula hadlaysaa? Mananta wa manabuuk, af Carabi, af Chinese, af Amxaar, endenachu yetnachu. Muuse Biixi, luuqadeed nagula hadlaysaa? Xiniyaheed ku fadhiyaysaa kursi xaaraana? Kartideed ku fadhiyaysaa kursi xaaraana? Bartankaa magaalada Hargeysa qori diiradla laysku waraysanayaa, kaaga soo qaado shiishkuyuu kaa xumaanin. Sabadaa suuqa iyo bangiga dhexe iyo bartankaa Hargeysa laysku waraysanayaa, shiishkuyuu kaa xumaan. Muuse Biixow, diiradduna iyo kaa xumaanin. Ciidan baan halkan dhigay, ciidan baan halkan dhigayo, dhibo kula lihi. Inta tababaran kula lihi, inta dalka joogta kula lihi. Qaaraan tababarnayn baa banaanka jooga oo dalka jooga. Haddaba maqlaysaa, ciidanka jiife ee madaniga haddii beeluhu tustusayaan, kuwaygu bartanka magaalada Hargeysa ay fadhiya, kumanaan kalena gudahay kugu soo gelaya. Ma suurtagelayso, hana ku riyoonina, ka seexdaana idinle. Diyaar garooba saca geeska in laga qaraaco oo Muuse Biixi uu ku caana waayo. U diyaar garooba, wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaarto. U diyaar garooba, saca geeskaa laga qaraacaya, geeskaa saca laga qaraacaya. Waayo qofka Garxajisa intuu halkan soo fadhiisto odhanaya dariiq kalaa idiin bannaan? Waayo qofka Muuse Biixi 5 sanoo dambe xukumaya? Yaamna dayuus, waayo dayuuskaasi Muuse Biixi 5 sanoo booba oo xaaraana uu xukumaya? Sidee afkiina ay uga soo baxdaa Musabixa doorasho boobaya? Sidee afkiina uga soo baxdaa ciidan bartan ka keenay? Sidee afkiina uga soo baxdaa Muuse Biixi baa doorasho helaya? Halkuu ka helaya? Halkay u taallaa Muuse Biixi doorashada uu helaya? Xaggay u taallaa? 44 baa keenteen, khayradxadna way isu diiwaan geliseen. Ciise iyo Canfar iyo Gadabuursina way ka tegeen oo gobolka Awdal cidi uma fadhido, Habar Jeclana bannaankay ka fadhidaa. Muxuu ku helayaa markaa? Xoog, xoog, hatuu burhanag, xoog, hatuu burhanag. War sanduuqna cirkaa ku yidhi hatuu burhanag. Xoog, xoog hadday noqotona annagaa kule hatuu burhanag. Ilaah iyo malaa'igtiisana dalbo, Somalilandna dalbo, Oramadii aad sheegaysay dalbo, Khadraxay dib ugu noqo, Jaxamar ku noqo, Geeska Afrika ku noqo.
Adduunyadii ku eryanaysay ku noqo, intaba la saaxiib. Haddaad halkaa fadhihi karto, fadhi, annagaa kule. Haddii commission kugu dhawaaqi karo kursi xaaraana, ha kugu dhawaaqa, annagaa kule. Commissionkaa qaxaya, adaa qaxaya, carruurtaa tegaysa. Dadkana saaka waxaa ugu fariisan ninkii Salaxley iyo Duruqsi iyo Darkajeer ka sii dhistaa. 7da cishe magaalada laysku waraysanayo, waa lays waraysanaya. Taasaa taallaa, taasaa taallaa, talka taalla. Ma dhalan commissionka Muuse Biixi intuu kursiga u rogo siinaya, mana dhalan Muuse Biixiga dalka xukumaya. Sharad baana taa ka yaalla. Ilaahowna cadaab haddii sharadkaasi ooli waayo, sharad baa ka yaalla. Ilaahw qof Garxajisa ha shanayne, naarta Allaha ku guro, naarta Allaha ku guro. 12 jirka, 15 jirka qaangaadhay ilaa 60 jirka lugaynaya, haddii Muuse Biixi dalka ka taliya iyo commission lagu dhawaaqo xaaraana. Beentiina weeye, beentiina weeye. Jekadana Jabuutida hanjabaysana dekada waa laga soo afjaraya. Garajaab riyadiisana waa la rumaynaya. Dadkuna magaaladu isku wada darsanaya. Haatu branig sidaa doonto soo yeeli maysid, waxbaan kugu darsada. Geeska Afrika o dhan baa layga yeedhaya. Haddaanad itabaynin, laystabi maayo. Haddaan xilku meerta ahayn, laysxukumi maayo, laysxukumi maayo, laysxukumi maayo. Caqliyadda odhanaysa 94-kii bay ahayd. 94-kii media ma jirin. 94-kii Cabdiraxmaan Tuur iyo ciyaalkuma wada socon. 94-kii dhalinyarada Garxajis qurbajoog dal iyo dibad may wada socon. 94-kii qori diirad lama jirin. 94-kii kumanaan dhalinyaraa oo caawa dhashay ma jirin. 94-kii Faraax Ismaaciil Cismaan intaa ma ahayn. 94-kii inta Gabdoon iyo Bilaal intaa ma ahayn. 94-kii afka kaadi ka keena Abubakar Muuse intaa ma ahayn. 94-kii waaqac iyo realityga beeshani intaa ma ahayn. 94-kii siyaasiyiin bay is haysatay, saakana society bay is haysataa. Waa age of knowledge and enlightenment, waa the end of Somaliland. Muuse Boobaya iyo commission baa ugu dhawaaqaya, waa dhammaadkii Somaliland. There is no 94-kii, there is no mashruucii oday waday. Suldaan Maxamed baanu yeedhiyey, Galaal baanu yeedhiyey, Xirsiqanaanu yeedhay. There is no Xirsiqani, there is no Cadda Guday han, there is no Ciro. There is population, shacab, ummad, masiir ummadeed. Go-aanka masiirka ummadeed bay 33 garaad ku qasbanaadeen. Ku Somaliland iyo ku Puntland iyo ku Soomaali weyna, ku cadhaysan, ku lacag qaata, kuwii Somaliland lacag siisa iyo kuwa ay Cali siiso. Waa agekii dareenka dadweynuhu uu shaqaynayay. There is no Xirsiqani. Haddaad maqlaysaa, kitaab waxyiya oo cusubna soo qaado, Xirsiqani kaxayso, Caddaguda kaxayso, Salaadiin kaxayso. 94-kii ha noqoto. Xaaji Cabdina qabriga kasoo toosi, kuu dhalay baa kuu joogo.